Maanta waxaan muujinaynaa gadoodka iyaga dhalinyar ahaan inaan shirkadda Golis kaararkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo waxay wadataba aan u daadin doono haddaysan codsigayga ka soo jawaabin oo korontada noo soo din, si deg dega noogu soo din. 3 cisho ayaanu qabananaa ka dhalin.
Golis anagu dhib baan ka tirsanayaa. Waxaan ka tirsanayaa magaalada Tukaraqeed baanu ahayn. Gacan baan ka jabay, dhagixii ay dhigtaan gacanta anuu kaga jabay, gacantaasina wataa ilaa garabka ilaa dhudhunkaas baan midhaha ka noqday.
Bahalkan waxaa naga haysta dhibaato badan, shaygan fiber optic ay dhigeen Golist, qolada Golist. Haddaanu gaadiidleeda nahay iyo haddaan shacabkaba nahay, waxaanu ka cabanaynaa bahalka shayga xunxunka oo burburan ay dhigeen. Hadduu gaadhigu marayo candhadu jabinaya, 2 usbuuc hadduu maro candhadu jabinaya.
Shacabka ku nool degmada Tukaraq ka tirsan gobolka Sool ayaa cabasho ka muujiyay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom, iyadoona shacabka deegaanka cabashadooda ay daaraneyd ballanqaadyo ay shirkadda hore uga samaysay oo kow ka ahayd in shirkadda dadka deegaanka ay u soo deyso leyrhka, iyadoona shacabku ay sheegeen in shirkaddu ay ka dhagaadegtay arrinkan ballanqaadka ee hore shirkaddu ay u samaysay. Dhanka kale, dadka deegaanka waxay cabasho ka muujiyeen xadhigga internetka ee fiber optic-ga oo bilihii u dambeeyey shirkaddu ay ka waday gobolka Sool, dadka deegaanku ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmeen xadhiggan. Dadka deegaanka ayaa haatan isticmaala leyrhka tamarta cadceedda ee soolarka, iyadoona dadku aysan wada awoodi karin. Dhanka kale, shirkadda isgaadhsiinta Golis oo aanu damacnay inaanu arrinta wax ka weydiino ayaa noo suuro gelin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Bacda salaan, waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Tukaraqeed madashan ku muujinaya cabirkooda cabasho iyo dadaalkooda horumareed. Intaa kadib, maanta dhalinyaradu waa 8-dii bishii 12aad 2023. Maanta Tukaraq dhalinyaradeedu, anoo ku hadlay afka magaca dhalinyarada reer Tukaraqeed, waxaan isugu soo baxnay gadood aan ka samaynayno shirkadda Golis. Golis gadoodkeeda waxaa nagu kalifay 5 bilood ka hor, bishiis markii laga soo wareegay qabashadii Laascaanood, loo gudbisay codsi ahaa inay magaalada u soo deyso korontada. Codsigaas waa naga aqbashay, waa naga guddoontay, laakiin faylkiisii iyo horumarkiisii hoos ayaa loo dhigay. Sidaa daraaddeed, cabashadayadii iyo codsigii aan ka codsanay Golis inay magaalada usoo deyso korontada, magaalada xajmiga intaa leeg ee udhexaysa Tukaraq iyo udhexaysa Garowe iyo Laascaanood oo ah santar magaalo weyna, inaysan lahayn wax koronto ah. Sidaa daraaddeed, maanta waxaan muujinaynaa gadoodka iyaga dhalinyar ahaan inaan shirkadda Golis kaararkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo waxay wadataba aan u daadin doono haddaysan codsigayga ka soo jawaabin oo korontada noo soo din, si deg dega noogu soo din. 3 cisho ayaanu qabanaynaa ka dhalinyar ahaan. Jamaahiir ahaanna dhalinyaradu waa u wada raacsan tahay in arrinkaas laga keeno jawaab cad. Haddii Golis waxaan ka codsanaynaa haddeer, mid madax iyo majaba waxaan u sheegaynaa, haddaydan 3 maalmood gudahood aydan ku soo jawaabin, saddex maanta oo 12 bisho sagaala, 12-ka bisha haddaydan ku soo jawaabin, kaararkiina iyo shirkadda Golisba albaabadan iskugu laabanaa. Keebelkaas maanta annagoo gododsan oo kaa muujinana, kaa ku qodana, waxaa naga joojiyey caaqilka iyaga guud ee deegaanka Tukaraq, Caaqil Faysal Muuse ayaan ku tixgelin. Sidaa daraaddeed, caaqilka annagoo aan tixgelinana oo dhaafay aan dhaafin, marna macalinkayga ahaa, marna odayaygii ah, marna caaqilkayga ah, intaasoo dhan annagoo ku tixgelinana, waxaan qaadanay hadalkiisii oo ahaa inuu codsigayaga iyo aqbalaadayadaba inuu naloo soo maro isaga oo wixii diyaar ah naloogu soo gudbiyo isaga. Haddii intaana laga waayo, caaqilkaygana waan u sheegaynaa, maca caaqil adigana mar dambe kuma qabsoomayno.
Annagoo ah dadweynaha reer Tukaraqeed, waxaanu halkan ka dirannaa baaq, waxaanu ka dirsananaa halka kan codsi horena loo gudbiyey. Shirkadda Golis waa shirkadaha magaalada u waaweyn, waa shirkadda magaalada dhaqaalaha ugu badan ee ka soo galo kaararkeeda, hadday tahay internet, hadday tahay xawilaad, hadday tahay waxa weeyaan shirkaddu dhaqaalo fara badan magaalada ka soo gala. Halkaa waxa weeye tower baa magaalada u mara. Towerkaas magaalada halkaa ay shirkaddu la martay oo waxa weeyaan intaa qiimo aad u badan ugu kacay. Saaka waxaa halkaas waxa weeyaan magaaladii oo gadoodsan oo towerkii qodasa. Waxa weeye markaa waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Tukaraqeed in magaalada si deg dega loogu soo daayo korontada. Magaaladu dabka kama maaranto, waa magaalo weyn. Hadday tahay leydh, hadday tahay waxa weeye qasaalado, hadday tahay waxa weeye dabayl wax la dabaysto, sina ugama maaranto magaaladu leydhka. Waa magaalada weyn intaa leeg, ganacsigoodiina ka socda shirkadda Golis oo waxa weeyaan ateenada intaa leeg oo madaxyada intaa leeg ay saaran yihiin, qalabka intaa leeg u saaran yahay.
Baa waxa weeyaan u saaran oo dhaqaalahaasa ka soo gala. Magaaladiina way dayacan tahay, waa dansan tahay. Arrinta arrin la qaadan karo, magaaladuna qaadanayso ma aha, arrin loo dulqaadan karo ma aha. Marka shirkadda waxaanu ka codsanaynaa oo maamulka iyo madaxda ugu sarreysa shirkadda Golis aan ugu dirsananaa codsigaa inay shirkadda ay u soo dayso magaalada Tukaraq leyrhka u soo dayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkadda Golis baanu annagu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa wixii ay meeshaa noo dhigeen oo taybalka ahaa ay noo daadiyeen, dhagixii ay dhigeen baanu ku jajabnay. Afar iyo shan dumaraa magaalada ku jabtay. Dhagixii ciid nagama ayna shubin, ruunla nagama ayna marinin. Dhagixii oo sidiisii ah bay nimankaasi nagaga dhaqaaqeen. Hadday nagaga dhaqaaqeen, dhib iyo dhibaato badan buu noo geystay. Waxayna yeelaan mooye waxba nama ayna tarin Golis. Dee waxaanu ka codsanaynaa Golis inay qaantayadiina siiso, dab inay noo soo daysana waa diiday.
Oo anigu aan ka hadlo iyo guddida Tukaraq, dadka deegaanka Tukaraqeed haddaanu nahay, waa digniintii labaad. Tii saddexaadna weli maana, ta saddexaadna waa jawaabteeda waa heli doonaan. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka Tukaraqeed. Waxaanu Golis codsi baanu u dirsannay. Codsigaanu u dirsanay waa ka soo jawaabi weyday. Waxaana loo sheegay magaalada inay timid dad gaara la faqday oo wax isku og yihiin. Annagu haddaba cidna la faqi mayno. Waxaanu ka hadlaynaa miidiyahaasaanu ka hadlaynaa. Halkaa waxaa ugu jira qalabka halkaa ugu jira iyo ka shidan midna Tukaraq ka shidnaan maayo haddaan cabashadeeda la gudbin waxna ka qaban. Kaasina taagnaan mayso, kaasina ku aasnaan maayo. Labada bannaanka soo dhan xaqiiqa waan tii saddexaad, maalintii labaad weeye. Dheydka saddexaadna albaabadana waanu xidhana, kaana waanu soo saaraynaa. Waxaanu leenahay magaalada godobka maana gelin, degmooyinka leerka siisaanu ka mid nahay. Booca may siisaa, Taleex bay siisaa, waxa weeye waxay siisaa Sarmaayo ay siisaa. Waxa deegaanka aagga dhan ama kuwa shay ha noqdeen, bari ha noqoto, meel walba Golis iyadaa leerka bixisaa. Godobtaan annagu ka galay iyadaa ka sheekaynaysa, waxayna jawaabteeda heli doontaa marka aanu waajibka aanu leenahay marto. Laakiin maanta waa digniintii labaad, ta saddexaadna way helaysaa.
Anigu bahalkan waxaa naga haysta dhibaato badan, shaygan fiber optic ay dhigeen Golist, qolada Golist. Haddaanu gaadiidleyda nahay iyo haddaan shacabka baa nahay, waxaanu ka cabanaynaa bahalka shayga xunxunka oo burburan ay dhigeen. Hadduu gaadhigu marayo candhadu jabinaya, labada usbuuc hadduu maro candhadu jabinaya. Haddii uu ku sambiri dhexdana ama dhagax buu tuuraya ama gaari buu ku jabinaya ama qof buu ku dhacaya. Marka caqabadaha badan baa naga haysta. Waxaanu ka codsanaynaa Golis ama inay naga gurato dee shaygeeda ama inay de naga saarto liishayn oo naga ruulayso, ciid naga saarto.
Golis markii ugu horeysay codsi baanu u dirsannay. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu idinka rabnaa 25 qof oday. Warqaddii baanu u dirsannay, 25kii oday way noo soo jawaabi waayeen. Saxaafad baanu Golis horteeda ku qabannay. Haddana waxay yidhaahdeen bal naga warsuga. Sidii ayaan uga warsugaynaa. Codsigan aan maanta gudbisayna waa kii saddexaad. Waxaan u sheegaynaa Golis haddii ayna ka soo jawaabin codsiga iyadaa, siduu guddoomiyuhu sheegay, 3 cisho inaannu shirkaddana lalaabayno, xadhiggaa ay wadheenna aanu soo saarayno. Ta kale, waxay noo geysteen dhibaato weyn. Laamiga lambar wankii bay qodeen, xadhig bay dhigeen. Waxa ay dhigeen jay gagaboobay oo dhagxaan gagabowday leh. Dadku waxa uu leeyahay dad waaweyn oo tukubayo oo aan socon karin, dad curyaama ah, dad walba uu leeyahay. Haddeer tiraba waxaa ku jabay saddex qof jaygii ay dhigeen hortayada. Jaygii nagama aynan hagaajin, dhagxaan waaweyn bay noo dhigeen. Meelaha kale way ka hagaajiyeen oo waxay ka dhigeen ciid oo way dhagaxii way ka awdeen, laakiin annaga dhagaxii nagama awdin, waa kaalkaa yaalla haddeer aan saa ka qodaynay. Waxaanu kaloo sheegaynaa inay dhagaxan naga hagaajiyaan.
Ku hadlayaa guddi afka guddida deegaanka Tukaraq. Waxaa shirkadda Golis aanu ka codsanaynaa, deegaankan laba jeer bay codsiyo u gudbiyeen, codsiyadii waa aqbali weydey. Maanta dadweynuhu maxay aada uga gadoodsan yihiin iskuguna soo baxeen in codsiyadii hore iyo codsiga maanta loo gudbiyey shirkadda Golis ay si deg deg ugu jawaabto, maadaama deegaanku yahay bilaa laydh.
Anigoo ah Caaqil Faysal Muuse Deri, ana caaqilka guud deegaanka xagga dhaqanka u qaabilsan deegaankan, waxaan halkan saaka ugu yimi dhallinyaro gadoodsan iyo deegaan gadoodsan. Deegaankan iyo dhallinyaradan oo sidaad hadda aad arkayseen ka gadoodsan dhowr masalo oo isku dhex jira. Qaarkood aan wax ka ogahay, laakiin qaar aan waxba ka ogeynna waa jiraan. Haddaan dadka waraystay ama dhallinyaradii magaalada waraystay ama waayeelka qaarkii waraystay, dadkii intaan la kulmay ama ururada haweenka, dhallinyarada, waxay ii sheegeen dhowr masalo bay ii sheegeen.
Dhowrka masalo waxa weeye: kow, shirkadda Golis oo aad looga cabanayo ilaa iyo maalintii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay bay yidhaahdeen. Ilaa maalinkaa maanta Golis waxaanu ka codsanaynay inay magaaladaas oo laydhkii ka dansan yahay oo magaalo weyna ay magaalada laydhka geliso, bannaankaa ka baxaya Golis. Taasaan kaga cabanayna. Shirkadaha kalena waanu kaga cabanaynaa bay yidhahdeen oo dhibaato nagu haya, sida Telesom, Somtel oo leeyahay Dahabshiil baa leh, iyo mid kaloo anigu aanan booqon halka yaraan ku arkay saaka, Hamtel miyaa layahay. Intaba way ka cabanaynaa bay yidhahdeen. Laakiin shirkadda ay sheegeen inay cabashada u gudbiyeen oo cabashadooda aan waxba ka qabanin waxa weeye shirkadda Golis oo kaarkeeda aad loo isticmaalo oo intii dagaalladu socdeen runtii gacan weyn ka geystay halgankii, laakiin aan danta dadweynaha iyo deegaanka waxba ka qaban. Waxay kaloo ka cawdeen dhagaxan meesha laga buuxiyey oo baabuurtuna waxyeello badan u geysata, dadka waayeelkana waxyeello badan u geysata, oo qururuxoo iska sanqaraysa, sida haddeer halka taa gaadhigaasoo kale tamarayoo kale. Waxaa jira qayb aan ogay anigu oo aan madaxda Golis kala xidhiidho, iskuulka ah oo arrimaha bulshada oo aan cidina lahayn oo burburay oo dabayl qaadatay, xabadihii magaalada lagu ridayena ay waxyeello u geysteen. Taana anigaaba galada oo Golis runtii markaan runta idiin sheego, qolada shirkadda Golis waxaan madaxdeeda aad baan ugaga cabaya, laakiin halka inaan cabashadeeda ku faahfaahiyo ma aan rabo. Laakiin wixii ay ii direen Golis waxay dhashay inay telefoonka iga qaban waayaan markii dambe wixii aanu wax iska weydiinay. Arrintaa ayadaana anaaba gaar runtii u yaro taabanaya, laakiin halkan inaan ku faahfaahiyo ma rabo. Taas waa shirkadda Golis iyo shirkadaha kale lagaga cabanayo weeye.